Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro oo saaxiibadeena qeyb ka noqo adiga oo daawaday subscribe-ta inoo saarayo, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu leeyahay. Natiijooyinkii iyo wararka dalka Kenya doorashada ayaan isla eegi doonaa. Hase ahaatee, barnaamijka waxaan ku horeyn doonaa maxay ka dhigan tahay in Saadiq John dib loogu soo celiyo derajadiisii ciidannimo. Saddex cashir ayaa ku sugan qodobkaas ayaan isla eegeynaa. Fadlan daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib derajadiisii ciidannimada iyo dhammaan xuquuqdiisii sargaalnimo dib ugu soo celiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo garan ogyahay Saadiq John. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sarkaalkan oo hadda xildhibaan ah wuxuu dib ugu helay garaadadiisii iyo wixii uu dowladnimada kaga heli lahaa darajadaas. Ninkan oo ahaan jiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil 2021 wuxuu noqday sarkaalkii koowaad ee u bareeray inuu hor istaago muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo. Balse madaxweynaha xafiiska baneeyey oo arrintaasi ka carooday ayaa Saadiq John isugu daray xilka qaadis, ka xayoobin darajadii ciidannimada iyo joojinta dhammaan wixii uu xaq u lahaa sarkaalkan. Hal sana iyo 3 bilood kadib, Saadiq John hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu qayb ka noqday isbeddelkii lagu bixiyey Farmaajo. Xalayna wuxuu dib u helay darajadiisii ciidannimada iyo xuquuqdiisii sargaalnimo. Haddaba, maxaa laga baran karaa dhacdadan? Kow, micnaha go'aamada ee xilliga adag. Inaad wakhti adag u bareerto diidmada tallaabo sharci darro ah oo ay madaxdaada ku dhaqaaqday ma ahan mid sahlan. Waxaad quuraysaa naftaada, xilkaaga iyo aqbalidda wax walba oo falcelin ah oo ka dhasha arrinkaas. Laakiin sida diiwaanka ku xusan, dad badan oo iska diiday inay madaxda u qasbaan shacabka waxay ka dhaxleen sharaf iyo maamuus dambe. Saadiq John wuxuu ku biiray kuwa haysta diiwaankaas wanaagsan, wuxuuna tusaale u noqonayaa saraakiil badan oo laga yaabo inay ku timaado xaaladan oo kale. Labo, inuusan mas-uul dambe u bareerin darajo ka xayuubin danaysi ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu darajada ka xayuubiyey dhowr sargaal oo ka biyo diiday inay rabitaan shakhsi ah meelmariyaan. Waxay u ahayd mid ka mid ah ciqaabaha ugu waaweyn oo ay kula kacaan saraakiisha. Inay maanta bilaabatay darajo u soo celinta saraakiishaas waxay fariin u tahay mas-uul walba oo isku daya inuu askarta ku qabjabiyo ficilkan. Hogaamiye kasta oo taga Villa Soomaaliya oo isku daya inuu dabaqo dhaqanka darajo kaxayuubinta siyaasadaysan, waxaa maanta usii sawiran inuu sarkaalku beri dib u heli doono darajadiisa. Waxaana la aaminsan yahay in madaxdu aanay waqti dambe isaga lumin doonin arrinkan. Saddex, difaaca sharciga. Tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh garaadadiisa ugu soo celiyey Jenaraal Saadiq John waxay ka dhigan tahay in la difaacay sharciga dalka oo xaaraantinimeynaya in madaxdu dantooda shakhsiga u isticmaalaan awoodda dowladeed ee lagu aaminay. Sidoo kale waxay dhiirigelin u tahay askarta kale ee beri la kulmi kara xaaladan oo kale. Tallaabadan uu madaxweynuhu qaaday oo si weyn loo bogaadiyey waxaa dhanka kale barbar socotaa weydiin la xiriirta xaalka Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah qofkii ugu horreeyey ee uu Farmaajo ka xayuubiyo darajadiisa kadib markii uu maxkamadda ciidanka u gudbiyey dacwad ka dhan ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay xalay inuu sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla u soo celiyo darajadiisa. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka ee daawada la socotaan. Intaas aan ooga baxo warbixintaasi ku saabsan Saadiq John iyo darajadiisa dib loogu soo celiyey iyo waxa ay ka dhigan tahay. Markana aan eegno wadanka Kenya iyo doorashadii halkaas ka dhacday. Raila Odinga waa uu qaadacay natiijada doorashada.
Haddaba maxaa u furan inuu sameeyo? Uhuru weli waa uu ka aaminsan yahay. Xaalka guud ee wadanka Kenya ayaan sidoo kale isla eegeyna. Inagu soo bir, daawada, oo saaxiibadeena qeyb ka noqo adiga oo subscribe naga ilaabayn, sidoo kaleeto gambaleelka furo si aada u noqotid qofka ugu horeeyo ee warbixinadeena helo. Wararka Kenya aan isla eegno. Natiijadii doorashada Kenya ee shalay lagu dhawaaqay ayaa maanta la kulantay diidmadii ugu cuslayd. Musharaxa isbahaysiga Azimio la Umoja, Raila Odinga, ayaa qaadacay natiijadii uu shalay ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha Kenya, Wafula Chebukati. Wuxuu ku eedeeyey inuu u dhaqmay si keligii talisnimo ah, maadaama ay tiradii badneyd ee guddigu qaadaceen natiijada. Raila Odinga oo aan shalay tegin Bomas of Kenya oo ahayd goobtii looga dhawaaqay natiijada, waxa uu sheegay in dhawaaqii Chebukati ee shalay inuu dharbaaxo ku yahay dimuqraadiyadda curdunka ee Kenya, oo sida uu sheegay aanay dadkeeda weli ilaabin wixii ka dhashay doorashadii 2007. Wuxuu ku baaqay inay maxkamad sharci ah baabi'iso natiijadan. Wuxuu jamaahiirtiisa ugu baaqay inay xasiloonida ilaaliyaan oo ay dariiq sharci ah ku tirtiri doonaan natiijadan la faafiyey. Marka laga reebo banaanbaxyo firiirsan, ma jiraan rabshado ballaaran oo laga soo tabiyey gobolada Kenya. Raila wuxuu diiday inuu aqoonsado inuu Ruto ku adkaaday doorashada. Wuxuu sheegay in sharciga guddiga doorashada uu dhigayo in ku dhawaaqista ugu dambeysa loo raaco aqlabiyad. Waxaa kala jabay guddigii doorashada ee Kenya. Toddoba xubnood oo guddigan uu ka kooban yahay ayaa afar ka mid a waxay ka hor yimaadeen ku dhawaaqista uu sameeyey Wafula Chebukati, kaas oo shaaciyey in William Ruto uu ku adkaaday doorashada madaxtinimada Kenya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Kenya, Juliana Cherera, oo iyada hogaamineysa xubnaha guddiga ee natiijada diidan, waxa ay sheegtay in Wafula Chebukati uu soo gudbiyey xisaab aan isu dheelitirnayn, iyada oo weli ku adkeysanaysa in tirin saddexaad ee madaxweynaha uu madmadow badan ku jiro. Kenyaanku waxay ku baaqayaan in xasiloonida la ilaaliyo. Raila oo tan iyo shalay warkiisa la sugayey ayaa sidoo kale maanta xoojiyey ilaalinta nabadgelyada iyo inay xaqooda ku raadsadaan dariiq nabad ah dadka isaga taabacsan. Raila Odinga ee isbahaysigiisa waxay haystaan 7 cisho si ay maxkamadda sare ugu gudbiyaan cabashada ay ka qabaan natiijada. Madaxweynaha talada kasii degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaan weli ka hadal natiijada soo baxday. Sidoo kaleetana baraha warbaahinta ee madaxtooyada Kenya ayaana weli lagu faafin wax la xiriira go-aanka ay shalay qeyb ka mid ah guddiga IEBC ugu dhawaaqeen inuu William Ruto ku guuleystay doorashadii la qabtay 9-kii bishan. Jamaahiirta William Ruto iyo qareenadiisa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay Raila Odinga la aadaan maxkamadda sare, halkaasna ay rajo fiican ka qabaan, maadaama ay kal hore guul ka soo hoyeen markii ay isku qabteen mashruucii BBI. Si walbaba, hadda waa degan yahay xaalka waddanka Kenya. Ganacsiga iyo nolosha caadiga ah ayaa si tartiib tartiib ah usoo laabanaysa, waxaana la eegayaa sida ay maxkamadaha dalkaas u wajahaan ismaandhaafka natiijada iyo tuhunada la xiriira inay ku shubasho dhacday. Adiguna fikradaada qeybta hoose inagula wadaag, daawadayaal, oo qodobkaasi ku aadan. Intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmaro barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda wadanka. Xusuusno, waxaa inoo soo socdaa oo wararkeena kale aan ku eegi doonaa barnaamij ku saabsan golihii wasiirada kulan ay yeesheen. Kulankaas ayaa lagu doonayey in lagu soo bandhigo taliyaasha cusub ee ciidanka, hase ahaatee dib ayaa loo dhigay. Sababta keentay iyo weliba ilaa iyo hadda taliyaasha ciidan ee la hadalhayo, wararkaas kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi ka horeysa waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinkaga tegaya sidaas amaan Allah.